Xaqiiqatan maanta 9,000, 10,000 ku dhawaad ardayaa dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidaan ku arkayna warbixinta naloo daaray. Waxaanan ognahay markii ugu horreysay akademiga 2013 14 ama 2014 15 in lagu tuugayey inay ardaydu Jaamacadda Ummadda iska diiwaangeliyaan oo kaalaya dhigta la dhahay. Qaraabo ayaa igu jirtay, ehel ayaa igu jiray, waa ku qasbi jirna, waa naga diideen. Maantana hadda in admission laga helo harjadka loo maray waa aragteen. Marka horta wax walba oo lagu dhiirado waa laga miro dhaliyaa. Waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aan doorka ka wasaaradeyda aan usoo leexdo iyo jaamacadda, ninba waxa ku darsadaa la yidhaha habaraawa loo haruubka loo buuxiyo ayaa gacal waxa codsaday Professor Maxamed Maxamuud codsaday. Horta annaga wasaaradda batroolka rajo weynaan ka qabnaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ilaa heer madaxweynena waa kala fadhiisanay, saaxiibo iyo maaragtay waddamo kale oo badanne waan kala soo hadalnay inaan wax ku yeelanay kuliyadda geolojiyada oo nala kugu daro kuliyadda geolojiyada iyo petroleumka la yidhaahdo. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadirna waa ka wada fadhiisanay, maxaa yeelay waxaan mar walba la kulannaa markaan anagu aan raadinayno sectorkan oo annaga nagu cusub iyo sida aan uga faa'iidaysan lahayn. Marka aan raadinayno, waxaan dhinaca kale ku darnaa in capacity building naloo sameeyo, in knowledge transfer naloo sameeyo. Taana ma imaan karto haddii aynan dalkeena iyo dadkeena waxay ayagu barteen oo ay soo saartay aynan helin. Waddamada hore u maray ee sectorka horumarka ka gaaray ayaa ajaanibta ka shaqaysa sectorkan ay meelaha qaar 90% yihiin. Annaga maxaa u malaynaysaa marka halkan aan joogno? Markabka badda ku jira ee raba inuu data aruuriyo, inta nooga qayb noqon karto ama marka markabka wadi karta ama injineerka noqon karta ama geologistii noqon karta ama maaragta inteen ka heli karna? Marka horta kuliyaddaas waa noo dhagax dhigan tahay, insha Allahu tacaala wax badanne waa ku tari doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Hadal badan inaan sii saarada ma rabaa, hal yaraan rabaa inaan kusoo koobo. Ilmo waxaa la yidhi marka ay ba'aan reer miyiga, dabcan rag badan oo maaragtay miyi background lena waa joogaane, waxaa loo diraa la nin aan dhalin nasa u dheerayn. Macnaha waad dareemi kartiin qofka ilmaha dhalay markii ilmihii ka dhumaan ma aha mid xasiloon, ma aha yacni walaac badana haya. Laakiin ninka aanan dhalin haddana aan u dheerayn, lax jecladina way haysaa, xasiloonidiina sidoo kale way haysaa. Waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo dib u yegleelidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gartay inay tahay in meesha ummadda laga badbaadi kara ay tahay tacliinta. Uu gartay in lasoo nooleeyo, uuna u magacaabay termkiisa koowaad Professor Jimcaale uu magacaabay. Maxaa yeelay yani wuxuu ogaa waxbarashadu muhiimadda ay leedahay. Way jireen madaxweyneyaal ka horreeyey dalkana maaragtay dib markii jamhuuriyadda saddexaad ay u dhisatay, intaasoo madaxweynaha soo martay kumaysan dhiiranin, inkastoo priorities kale iska jireen. Haddana waxaan aaminsanahay waxbarashada wax ka ahmiyad badan inay jiraan. Aaminsan ma aaminsan wax ka ahmiyad badan inay jiraan, maxaa yeelay dalku hadduu kulli waxbarto wuxuu noqon lahaa mid at least quluqiisa iyo wanaajiya maaragtay habdhaqankiisa. Ardada Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda waa u hambalyaynayaa, congratulations aan leeyahay. Kuwa soo geli doonaan waa hambalyaynayaa. Hoggaanka cusub ee jaamacadda loo magacaabay Maxamed Maxamuud Maxamedna soo dhow aan leeyahay. Allah kula fududeeyo, Allah kula garab galo, garabkaaga nahay.